Soomaaliya iyo Kenya ayaa awood ahaan dhinaca tirada ciidamada milatariga isku dhow, inkastoo qalabka ay ku kala duwan yihiin, shacab ahaana ay kala badan yihiin labada dal ee deriska ah. Milatariga Kenya oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano KDF, ciidanka difaaca dalkaasi Kenya, waxay toos u dhisnaayeen tan iyo markii uu wadankan ku yaala Bariga Afrika xornimadiisa qaatay sanadkii 1963-dii. Soomaaliya ayaase sanadihii dambe ku dadaalaysa dib u dhiska ciidamada qaranka oo qaybo kala duwan leh, kadib markii ay ku dumeen burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991-dii, markii uu maamulkii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, meesha ka baxay. Wargeyska Global Fire Power ayaa dhowaan soo bandhigay liiska muujinaya awoodaha milatari ee wadamada caalamka. Warbixintan waxa aan ku eegaynaa farqiga awoodaha milatari ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Kenya waxa ay kaalinta 84aad kaga jirtaa liiska lagu qiimeeyo awoodaha milatari ee wadamada oo ka kooban 138 dal. Tirada guud ee shacabka Kenyaanka ayaa lagu qiyaasay inay yihiin 48 milyan. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasay 19 milyan oo u dhiganta 40% shacabka guud ee dalkaas. 12 milyan oo qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka. Sanad kasta tirada dadka ay da'doodu gaadho inay ciidanka ku biiraan ayaa lagu qiyaasay 848,370 qof. Tirada ciidanka milatariga Kenya ee hadda shaqeeya ayaa qiyaastii lagu sheegay 24,000 oo askari. Sida lagu xusay warbixinta wargeyska Global Fire Power, ma jiro ciidan keyd u ah milatariga dalkaasi Kenya. Haddii aynu fiirino dhinaca ciidanka cirka, isku darka 150 diyaaradood ayay leeyihiin ciidamada dalkaasi Kenya ee cirka. 17 ka mid ah diyaaradahaas ayaa ah nooca dagaalka, 20 ka mid ah waxay kala gudbiyaan saanada milatari ee ciidanka, 32 ka mid ah diyaaradaha waa nooca tababarka, laba ka mid ah waxay fuliyaan howlgallada gaarka ama khaaska ah. 79 diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca ayay leedahay oo loo yaqaano helicopterska. Aynu eegno ciidamada dhinaca dhulka. Ciidamada dhulka dalka Kenya waxa ay leeyihiin 76 taangi, 479 gawaarida gaashaamana, 30 madaafiicda iskood isku hagta, 25 madaafiicda la jiido. Kenya ma laha qalabka gantaalaha lagu rido. Awoodda ciidamada badda haddaynu u fiirino, hantida guud ee ciidanka badda ee dalkaasi Kenya waxaa lagu sheegay 19. 7 doomood ayaa sameeya kormeerka biyaha joogtada ah. Kenya ma laha maraakiibta diyaaradaha qaada, kuwa maraakiibta dagaalka ah, kuwa biyaha hoostooda muquurta, kuwa ilaaliya maraakiibta kale iyo weliba maraakiibta miinooyinka baara. Miisaaniyadda loo qoondeeyo howlaha gaashaandhigga ama difaaca ee dalka Kenya ayaa lagu qiyaasay 121 milyan oo dollar. Soomaaliya waxa ay kaalinta 136aad uga jirtaa liiska lagu qiimeeyo awoodaha milatari ee wadamada oo ka kooban 138 dal. Sida ku xusan warbixinta uu diyaariyay wargeyska Global Fire Power, tirada shacabka Soomaaliya qiyaas ahaan waxaa lagu sheegay 11 milyan. Tirada dadka ku biiri kara ciidanka waxaa lagu qiyaasay 2 milyan oo qof. 1 milyan oo qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka. Sanad kasta tirada dadka da'doodu ay gaadho inay ku biiraan ciidanka ayaa lagu qiyaasay 121,000 oo qof. Tirada ciidanka milatariga Soomaaliya ee hadda shaqeeya ayaa qiyaastii lagu sheegay 20,000 oo askari. Sida lagu xusay warbixinta wargeyska Global Fire Power, ma jiro ciidankeed u ah milatariga Soomaaliya. Haddii aynu fiirino ciidanka cirka, Soomaaliya xilligan ma laha awood ciidan oo dhinaca cirka ah, sida uu xogtiisa kusoo bandhigay wargeyska sanad kasta qiimeeya awoodaha milatari ee wadamada caalamka. Taasi waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya aysan lahayn ciidan kuwa cirka ah iyo diyaarado toona. Ciidamada dhulka haddii aan fiirino, Soomaaliya waxa ay leedahay 10 taangi, 100 gawaarida gaashaaman ah. Soomaaliya ma laha madaafiicda iskood isku haga, 30 madaafiicda la jiido ayay leedahay, 10 qalabka lagu rakibo gantaalaha. Ciidamada badda haddaynu u fiirinona, hantida guud ee ciidanka badda ee dalka Soomaaliya guud ahaan waxaa lagu sheegay 3. 11 doomood ayaa sameeya kormeerka biyaha ee joogtada ah. Soomaaliya sidoo kale ma laha maraakiibta nooca dagaalka ah, kuwa biyaha hoostooda muquurta, kuwa miinada baara iyo weliba kuwa ilaaliya maraakiibta kale.
Miisaaniyadda loo qoondeeyo howlaha gaashaandhigga iyo difaaca ee dalka Soomaaliya ayaa lagu qiyaasay 62 milyan oo dollar. Deynta dhinaca dibadda uga timaada ayaa lagu qiyaasay 5,300,000. Soomaaliya ayaa kasoo kabanaysa dagaallo sokeeye iyo burbur baaxad leh oo kasoo gaaray markii ay meesha ka baxday dowladda militariga ahayd ee Soomaaliya oo hogaaminayay Jaale Maxamed Siyaad Barre. Hase yeeshee, asbuucyadii lasoo dhaafay ama maalmihii ugu dambeeyey waxaa qalalaaso diblomaasiyadda uu ka dhex taagnaa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Soomaaliya waxaa jooga ciidamo Kenyaan ah oo ka mid ah ciidamada Midowga Afrika ee ilaaliya ammaanka Soomaaliya kana qayb qaata sugidda amniga gudaha dalka Soomaaliya.